Gaariga dabdamiska ah aniga Keenadiid oo la hadlaayo iyo idaacadda Hiiraan Weyn uma shaqaynayo, bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne u shaqaynaa. Bulshada ku dhaqan degmada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, aad iyo aaday shaqadan hayno ula dhacsan yihiin 100%. Markaa maqashaan gaariga dabdamiska ah allaarmigiisa xaalad emergency oo ku baxaya, inaad dariiqyada u furtaan. Runtii taageero jaalideed horta ma hayno, mid dowladeedna ma hayno. Haddee mid state ahaa laheyd iyo mid federaal haddii ahaa laheyd, labadaba ma hayno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin idaacadda Hiiraan Weyn oo mar kastana garab taagan haddaan nahay bahda dabdamiska degmada tan Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Runtii dabdamiskan mahadiha ka gaadhee waxaa sabab u ahaa ganacsatada gobolka Hiiraan oo horkacayo ugaaska guud ee dhaqanka beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa, iyo ganacsatada gobolka Hiiraan, khaasatan degmada tan Beledweyne oo iskaashanayo ayaa gundhig iyo sabab u ahaa. Markii intaas laga tago, tiimka dabdamiska wuxuu ka kooban yahay 22 ruux guud ahaan, walaa makaanigooda marka laysku daro 22-kaas ruux waaye, 20 heegan ah waaye iyo labada kaleetoon kuu sheega oo midna makaanig yahay iyo 21-kan kaleeto heeganka ah. Intaasay ka kooban yihiin. Runtii afar shiftiyay galaan oo min shan qofood eh, 24 hours oo leeyahay qof kasta, 24 saac oo shaqada leeyahay. Maxaa yeelay qofka hadduu gurigiisa seexdo oo afarta xaafad xaafad ka mida seexdo oo xaafad ka fog ay wax ka dhacaan, ma soo gaari karo. Goormay dhacaysaa inuu jiif ka kaco, diyaargaroobo, soo baxo, gaadiid soo raaco, haddana meeshii dabka uu gurmadka ka fidinaya uu gaaro? Taas ma suurta gali karto. Saas darteed tiimka dabdamiska oo odayga ka yahay Xaaji Maxamed Tahliil, kheyr Allaha siiyo, waxay degan yihiin xarunta kubadda cagta si kumeel gaara hadda u degan yihiin Laqanya Stadium, stadium kubadda cagta. Shantii qofoodba maalin ay shifti galaan, 24 saac ay galaan. Sidaan hore kugu sheegayba, wuxuu soo galaa qofka shiftiga salaada subax markuu dukado kadib, wixii agab gurigiisa ka yaallo hore u qaataa, wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa, meeshuu seexan lahaa, halkaasay ku idisha. Halkaasay shanta qofood oo qof ka mida darawal yahay meeshaasay heegan ka galaan ay joogaan. 12-ka subaxa dambe uu ka degaa, shan kalaa bedesho oo haddana darawalkooda cusub yahay iyo macala afar kaleeto. Halkaas ayagana heegan ka galaan. Marka salaad subax qofka sida gurigiisa oga tago, wuxuu ku laabtaa subaxa dambe salaada subax ku laabtaa. Waa dareemi kartaa marka hawsha baaxadda leh ay bulshada degmada Beledweyne u hayaan. Marka gaadiidka waa labo, waa gaadiidkaas booyadda ah iyo kan dabdamiska waaye.
Yaa taageera tiimka ama kooxda?
Runtii taageero jaalideed horta ma hayno, mid dowladeedna ma hayno. Haddee mid state ahaa laheyd iyo mid federaal haddii ahaa laheyd, labadaba ma hayno. Laakiin waxaa taageero hadda gacanta ku hayo ganacsatada gobolka Hiiraan, khaasatan degmada tan Beledweyne, iyo ugaaska guud ee beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Lambaro gaaban aan leenahay ay labada shirkadood ee maanta hadda Soomaaliya ugu waaweyn ayna siiyeen. Shirkadda Somtel oo kaleeto waxayna siisay lambar gaaban oo saddex lambar ka kooban ba asiga dhanba. Aad iyo aad u mahadcelinaya shaqaalaha Somtel iyo mas'uuliyiinteeda ee ku dhaqan degmada tan Beledweyne, gobolka Hiiraan, xarunta gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Waa u mahadcelinaya ayaga laftigooda. Waxayna siiyeen lambar gaaban, lambarkaasoo ah 988, waa Somtel waaye. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin mas'uuliyiintooda iyo dhammaan shaqaalaheeda waa salaamaya. Shirkadda Hormuudna sidoo kaleeto, walow ayada aysan saddex lambarna siinin, afar lambarayna siisay. Waxaan jeclaa lahaa anoo fursaddan ka faa'iidaysana inay saddex lambar ayaga laftigooda nooga dhigaan, madaxdooda iyo mas'uuliyiintoodaba hadday gaarto, sida shirkadda Somtel oo kaleeto oo 988 noo siisay, Hormuudna inay saasoo kale saddex lambar nooga dhigto. Xaqiiqatan maamulka laftigooda waa ku faraxsan yihiin, haa, way la socdaan shaqadan hayno, waayo waxay maamul u yihiin bulshada waa, annagana waxaan u shaqaynayna bulshada waa, annaga laftigeenna maamulkeenna ayaga waaye. Marka way ku faraxsan yihiin, wayna og yihiin shaqo xoog badan in bulshada loo haayo. Xaqiiqatan xilli kasta gaarigaas dabdamiskaa la helaayo, mar kasteetana afarta xaafad magaalada Beledweyne iyo dhammaan tuulooyinka ku teedsan inuu gaarigaasi inuu gaaro oo diyaar u yaho wax ka qabto intii karaankiisa. Ayagana way la socdaan, wayna ka warqabaan. Laakiin taageero buuxdo oo taageero dowladeeda oo gacan Iyo af iyo adin intaba isugu jirto ilaa hadda ma ka hayno, mana arag. Wallaahi waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah bulshada ku dhaqan degmada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Aad iyo aaday shaqadan hayno ula dhacsan yihiin. Maalmihii hore dhaliilay la ahayd iyo dhalanteed, hadda laakiin ugu dambeyn way ogaadeen. Maalmihii ugu dambeeyey waxyaabihii magaalada Beledweyne ka dhaca markay arkeen, meel kastoo tagto way kuu mahad celinayaan aad iyo aad. Tirikoob guud haddaan kaa siiyo, afarta xaafad waxaan u malaynayaa xaafadda Buundaweynaan tire ka laba jeer ku laabanay, Xaawataakana waa hal mar, saa saddexa ku haysataa, lagu dara Kooshinoo labaa waa shan, Howlwadaagoo lixdaas jeer waaye, cafwan, toddoba jeer waaye. Xarunta Lamagalaaya markii lagu daro toddoba waaye. Toddobadaas jeer aan ku baxnay waa laba Kooshine, laba saddex Kooshine, laba Xaawataakaa shan, laba Buundaweyne toddoba iyo Howlwadaag sideeddaas mar waaye. Marka bulshada maalmihii horen shaqada bilaabayna iyo maanta farqi weyn oo gaariga dabdamiska u kala leeyahay. Hal caqabadaana haysato oo su-aashaadii ku jirtoon rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Haddii maqalkayga iyo muuqayga oo idi soo gaaro, bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, waxaan si niyad sami ah aan idinkaga codsanayaa gaariga dabdamiska ah aniga Keenadiid oo idinla hadlaayo iyo idaacadda Hiiraan Weyn uma shaqaynayo, bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne u shaqaynaa. Shaqaalahaas waxay qabowga u jiifaan, dhaxanta iyo kulaylka maalintii u jiifaan waa adinka, waa hooyooyinkiin, waa aabbayaashiin, waa ganacsigiinna, waa guryihiinna, waa owlaaddiinna. Yaysan dhicin marka inaa caqabad ku noqotaan. Sidaad noola shaqaynaysaan waa ku mahadsantihiin. Waxaad ogtihiin duruufta ay ku shaqaynayaan dhallinyarada halkaas joogo oo qabowgana jiifo, kulaylkana jiifo. Waxaan saabuun saabuun ahayn inaysan qaadanin oo intaas intaba ganacsatada laga hela, khayr Allah siiyo. Waxaad ogtihiin inaysan dowlad federaal gacanteeda aysan arag. Waxaad ogtihiin dowlad heeristeeda Hirshabeelle inaysan arag. 100% markaa maqashaan gaariga dabdamiska ah allaarmigiisa xaalad emergency oo ku baxaya, inaad dariiqyada u furtaan. Ninka ganacsiga iskale oo la hormaraayo waxaa la rabaa intuu ganacsiga ka soo baxo hortiisa wixii yaallay inuu ka leexiyo.